Anigu qabiil kama hadlayna, laakiin cadaalad baan ka hadlaynaa. Anigu dumarku inta badan baraarahooga sheegaan, way isdifaac bay ku jiraan. Ina mar walba calaacalaan oo runt ay ka hadlaan. Markay raggoo ka sheekeynayaan, ay media soo fadhiisanayaan, cidna ma tiraado maxaad uga hadlaysaan. Anigu ninka inankan cajaladiisa waan soo dhageystay. Inankan ninna ma ogola, walaal, gurigiisa in lala maamulo. Gurigiisa gabadha walaasheed, ninkeeda iyo reerkeeda oo dhan baa la maamulayay. Somaa nin gurigiisa lala maamulayay oo la bahdilayay oo magaranaysaa intaasoo kharaj xaaskiisa ku bixinayay, gabadh aan ninkeeda ku kalsoonayn oo ninkeeda ku eekeen, dee nina ma ogola in gurigiisa in lala maamulo, walaal. Ninkan dulmi baa lagu sameeyey, walaal. Haye, gurigiisa lala maamulayay. Gabadh walaashaya, 100 walaal ila dhashay, gurigeyga ma maamuli karto, shaqana kuma yeelan karto, ninka qabaana shaqo kuma yeelan karo. Reerkaas in badan reerkan iyagaa dumiyey, gabadhan iyadaa noloshooda dhex galay oo ninkana dembi badan ka gala, walaal. Si maamusa oo sharaf leh ayuu gabadhiisa u haystay. Gabadhuna haddaanay ninkeeda ku kalsooneen oo ninkeeda wuxuu yidhahdaanay maqleen, ninkaas xaq buu leeyahy, walaal, inuu maaragtay gabadh faraha ka qaado. Wallaahi bilaahi, because waay nina ma jecla gurigiisa in lala maamulo, isaga gurigiisa ka mas-uula. Soomaad garan? Runta Ilaahay baa na dilay, aakhiran tegaynaaye. Anagu qofna aakhira nooma raacaye. Ragguna xaq bay leeyihin, walaal. Waa nin baa tahay, isaga gabadha gabaati ka bixiya, isagaa meher ka bixiya, isagaa guursaday, isagaa kharashkiisa ku bixinay, isagaa xaaskiisa u tahay. Inuu nin kaloo walaasheed qabaa iyo naag kaloo walaasheedii inay gurigiisa la maamusho oo gurigiisa loo qacan dhaafo, de waa khalad, walaal. Ninku xaq buu ku taaganya, walaal. Hadda soo maad garan? Ninkuna hadduu kalsooni la'aan kaa dareemo oo aad sii erido, sii erido, 100 buu kula guursanaya, dariiqu tanu maraya. Ninkan daacaddu gabadhan u jeclaa marka hore, laakiin gabadha waa gabadh aan faamiligeeda ka dhammaanayn oo jecel inay maaragtay nolol gooniya usoo go'do oy guri samaysato oo ninkeeda u go'do. May u eekeen. Inantaas waa inan aan ixtiraamayo oo dumaashin oo ah, laakiin inay ninkeeda u go'do oy reerkeeda ku dhex darin way fiicnaan lahayd, because waayo markaa waxaad odhan lahayd labadood waxay ku kala tegeen, markaa dee iyada iyo Ilaah bay jirtaa hadda eeg. Laakiin nin walaa gurigiisa lala maamulayo oo hebel iyo heblaayaa soo dhex gashay, labadaa qofay isqabaana berigii hore masaakiin bay ahaayeen, laakiin iminka shuula daakhiliyan bay galaan, xiriirka dowladahay galaan. Marka anu waxaan u arkaa dee nin gurigiisa lala maamulayo oo sariirtiisii gurigiisii uu reero kale soo seexiyey, niman kale soo seexiyey, dee xaalad kalaa la gala, walaa. Marka ninku xaq buu ku taagan yahay, bilaa caleeg. Marka anu ninkaas waxaan wuu saxan yahay, wallahi bile. Gabadhan xumaan muu geysan, ilaa iminkana xumaan muu geysan, muu caayin, waxba muu odhan, laakiin inuu isdifaaco oo runta sheego oo aan been laga sheegin, dee xaq buu leeyahay naader. Waay maxkamad baa hortaala, ha maxkamad baa hortaalo ee wax beenaa laga sheego, waxaa muu samayn, waxaa muu samayn. Gabadha yarna waa gabadha miskiinada oo laga dambeeyo. Labada gabadha ay walaasha yihiin iyo ninkeedaana reerkeeda dumiyey, arrinkan oo dhan ka dambeeyey. Gabadhan yar Amiir waa gabadha yar miskiinada oon ixtiraam hayo. Marka waxa weeyaan ninkaas, walaal, xaq buu ku taagnaa. Nin aad u jecel oo daacad u ah oo gurigiisa iyo reerkiisa doonaya oo maca wax kastay jecleed u ogolaaday buu ahaa. Waxay doonayso kasta wuu ogolaaday, si sharaf loo qurux badan oo raganimona uu usoo doonay, oo reerkeeda ilaa gurigeeda ilaa aabaheed u biilinayay oo wax walba u sameynayay. Laakiin gabadh reerkeedii ka dambeeyaan cidna, walaal, ma hayn karto, cidna lama noolaan karto. Waxaweye reerkeedii oo dhan baa gurigeedii qacanta ku haya. Marka ma soconayso, walaal. Xaqa Ilaahay baa run jecele. Marka waxaa leeyahay horaha loo socdan leeyahay aad.
Waa daacadnimadiisa daacadnimo dhaaftay. Waa inan hero ah. Sababta ay tahay ragga Soomaaliyeed inankaan lambar one buu u yahay. Inantu markay laba nin hore soo martay, asay meelaha qaas ahaanoo dumarka u qaas ay ka bugto, ragga qaarkii ma ogol inay daaweeyaan. Lacag intaa cadadeeda uu sheegu ku daaweeyey, intaasoo dhakhtarku geeyey, intaasoo lacaguu ku bixiyey, weliba qabay, ogowhe, weliba qabo. Markuu daaweeyo weliba u dulqaatay, ku tiri marka horena waxay ku tiri gabar baana, marka dambena waxay ku tiri ore laba nin baan soo maray. Wax kasta u dhameeyey, haba u dhameeye ee waaba gabaruu future-ka rabo u jeclaaday. Aad baan u jeclaaday uu yiriba, Allah jeclaaday inanka oo dhexda u xirtay. Waxaa la rabaa Amiiro waa maskiin afkaaban, laakiin inay inanka saa u jecel daryeelay, labadii ragoo hore daryeel ayna ka helin ka heshay, gabarnimadeeda badbaadiyey, inannimadeeda badbaadiyey, gubanimadeeda badbaadiyey, guri u sameeyey, garab istaagay. Waxaa la rabay intay kuwa kan inkaarta qaboo labada ay ka dhex baxdo, inay inankaas ilkaha iyo cidiyada ku qabsato. Waayo sabinkan la jooga rag hero ah lama helo. Inan yar weeye, laakiin waa inan wanaagsan, waa inan qalbi wanaagsan. Meesha xun waxa ka fiirinina. Adduunkan kan dadkuu xigaan ku yeelaynin. War waan bukaa, laba ragaan soo maray, idaawe kaa yeeli mahayaan. Intaba asagoon qabinba ugu dulqaata. Inankiisaasuu biilanaya, intuu adduunoo dhanba u qabta. Ilaahay ka baqa.
Haba ayada sararta nooma gelaysa, ayadu faamilka ku xiranta waa faamil xun. Weliba naagta gabadha yaro anina waa iska maskiin, laakiin ninkaa mooryaan ah, mooryaankaasna ma raba inuu reer horumar gaaro, noolaado. Maleeshiyaan anigu ka imid, wax walba waan ogahay, waxaad ogiin baa jiro kaa ataxaan weeye, waa la wada ogyahay. Laakiin waxaa la rabaa iyada doqon bay intay la carartay inay meel gooni ah ina adeerow igee dhahdo, ka fogaato ee ilkaha iyo cadiga inankaas ay ku qabsato. Samankan lama helin nin qaali ah, waana ka baxa. Gabar uu qabo oo marwaa oo ila adeertiya oo dad u xigto oo xaaskiisa oo ilmo u dhashay, how come uu intuu musqulaha ku xirxiro uu u gugubayaa? Waa tii la xirxiro, waa la xiro mar la waa la xiro mar la wax badan buu ogyahay. Marka walaal qaali, adigoona asaga u doodin, markasta gabadha sabood garee. Gabadha uu qabaa guban baa lagu yiri oo meel istaagtala. Ilaahay kaasoo kale dumarka uma geeyo.
Iyadoo ooyeysa waa tii soo fadhiisatay macaa dhowr jeer.
War maxay tahay? Shopping bay gabdhaha qaarkood ku arkaan, shopping baan ku arkan si gabadha kulama hadli karto marka asaga la socdo, way karkeeraysaa.
Maskaxdu ka haystaa.
Buu madaxa ka haystaa oo jarjaraya, waa mooryaan. Marwaa oo la qabo oo marwe ah in adeero hodan meesha ka qaad.
Ilaahu naasto. Inta naqaano way dhaaftay.